Madaxweynaha dalka Ukraine ayaa sheegay inay ciidamadiisu dagaal ku dileen Jenaraal Ruusha. Ma uusan sheegin jananka magaciisa, hase yeeshee la taliye ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Ukraine ayaa sheegay ninka dhintay inuu ahaa sarreeye gaas Oleg Midiyaaf. Warbaahinta dalkaasi ayaa sheegtay in xoogaga xagjirka ee Jenaraal Midiyaaf ay ku dileen meel u dhow magaalada Mariupol. Waa sargaalkii afraad ee Ukraine ay sheegto inay ku dileen duulaanka Ruushka ku soo qaaday dalkeeda. Khubaro militari ayaa rumaysan in ilaa 20 janan ay hogaaminayeen duulaanka Ruushka. Haddii ay dhab noqoto dilka afar ka mid ah saraakiishaasi amaba jananadaasi, waxay taasi ka dhigan tahay in 20% la laayay hogaamiyaasha dagaalka ee Ruushka uu soo diray dalka Ukraine. Qof ka tirsan dadka aadka ugu dhow madaxweynaha dalka Ukraine ayaa sheegay in militariga dalkiisu laayay koox si gaar ah u baltilmaameysanaysay saraakiisha Ruushka ee ka dagaalamaya dalkaasi. Khaarajinta saraakiisha sarsare ee Ruushka ayaa niyadhis u ah ciidamada dalka Ukraine oo tir ahaan iyo tay ahaanba xoogaga dalka Ruushku ay ka awood badan yihiin. Cabdirasaaq Axmed Aadan Tayga, telefishinka caalamiga SomNews.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.